Bixiyey hablihii bixiyey, ciddii waxa weye gacanta u gelisay, Garxajiskii lasoo istaaray ee waxa weye loo geeyey, waxaasoo dhan saaka xataa hablihii waxa weye meesha lagu caynayey, informationkaasoo dhan inaad gacantaan ku hayaa, ciddii ka dambaysayna waan hayaa. Meesha markaa ma taalo waxa weye warwareegnaadan ma taalo hadda, ma garat? Raggu waxa weye raggu waa Horta dee dhegeysa ma inaad adigu iyo anigu nin bayno haddaynu isqabano dee waa wada dagaalami karnaa, cayba kuma jirto.
Horta ma yihiin, ma garata?
Af iyo adin iyo gacanba Ilaahay bay noo abuuray oo rag baynu nahay. Laakiinse haddii adiga waxa weye inta la gabadha lacag ku soo siiso, aad deetana waxa weye inta lacagtii soo qaadid, aad deetana waxa weye hable Subeer Awal aad soo caydo, eegin adeer, waxa weye weliba adigu xitaa afka dad ku cayleed waaba caadiye, aad reero kale lacagtii usoo dhiibto si adiguna aad barti usii fadhido ma garanaysa lagaaga shakiin inaadeer ma shaqaynayso, ma garad? Waa taa problemku, ma garad? Dhibaataduna agaasi ka taagan tahay inaadeerow. Waxa weeye lacagta waxa weye hablaha Subeer Awal lagu caynayo ee waxa weye loogu talagalay hablaha Subeer Awal lagu caayo si annaga hiidkana loo gaarsiiyo oo aanu u dhooqaysano, kadibna dha hablee caynayaan. Eeg, ma shaqaynayso. Markaana dhooqada waa la wadagelayaa. Annagu haddaanu habla taabanno, waxa weye kuwaanu taabanno waanu garanaynaa, laysma baryayo, waanu soo saaraynaa. Iyaga laftooda meesha ka damqanayaan ay ka xanuunsanayaan waanu garanaynaa. Stresskii depressionka bartaanu kaga furno waanu naqaanaa. Anigu weliba gaar ahaan olol si fiican baanu garanayaa. Anigu nin loo dardaar weriyo, nin wax loo sheego, nin wax loo yeedhiyo, nin qodob lagala hadla dheer iyo mid gaabantoona ma yihi. Adaag si fiican baan waxa weye meesha in adeer u aqaanaa gawdhe. Marka in adeerow waxa weeyaan the reason aad waxa weye iskugu soo dhex turtaa meesha ma taallo. Marka inaad ka muquuro meesha xaalad baa ka jirta, nidaam baa ka socda. Meegaago in adeer liidka inaad iska raac, aad baan ku salaamaya.
Horta inaad aniga waxba igama gelin raggan meesha isku haysta. Haddaad isku maranaysaan mid ka soo haraya ama labayd ka soo haraya macal dumarkiina, horta aniga waxba igama gelin, ma garata? Waanuu taamay maba qusaysaba, ma garata? Inaad waxaana dee aniga taasii qusayn baa jirtaba. Berrina kuwa difaacaysan weeye inaad oranaysa waa difaacaya, maantana kuwaad magaraysa aad leedahay hadhow waxaan u dilaya waa iyagoon, ma garatay? Inaad horta aniga wallahi ma qusaysay, laakiin arrinkaa nabadkaaba mara soo fuulay nin habluhuna waa habliheen un baan lahaa, magaraysa? Dee ragguna weligood bay siriin jireen, magaraysa? Ayo dee weligood bay isdhagax tuuri jireen, laakiin dee inanta raggooda dee lacag ku kala siinaysa ida laftirkeedu way khaldantaa. Dee hablihiina yihiin iyaguna dee inay taa joojiyaan baa fiican, ma garato? Ragga la isku dee dirin dee, magaraysa? Ayo ay dhex ka ahaadaan habluhuna
May maqlaysaa, Meegaagow?
Inaad waa ku maqlayaa adaa kuu soo
Su-aal baa ku weydiinayaa. Rag odhan jiray reera kuma dhiiqaysano, waxaa qasab lagaga dhigayaa inay dhiiqatii ugu xumayd ay faraha la galaan oo dumar caaya. Haddii dee joogi waana weliga dumar ma caayin. Dumarna inaad waxa weeye dee dumar wax la caayo maaha, laakiin marka rag hablahoodii la caaye la idhaha hebelow idhaahda arta ninku waxay tabaya hiidkaa gaadhaya. Marka inan loo bahaleeyo dee ninku waa qasab in hiidku gaadha, ma garata? Iminka adiga walaasha ama in adeerta haddii la helo oo la bahaleeyo oo la caayo, dee waad ka jawaabaysaa. Marka kuwii daha dabadiisa ku jira shaarkaa noo caddaa, dee waxay noqonaysaa in iyaguna bahalakayso, ma garata?
Inan reer ballaa ninka ka maqlo Ilaahay waa tuu cadaabaa. Halkuu joogan ugu tegay ama hooyadii baan wasayaano.
Hooyadii xaggan kuwa sikaraysa maadaa wejigiisa
Maxaa meeshu doonaa joogo boqolaal baa aniga meel walbay joogeen meeshu.
Dee wejigiisa maadaa garanayaba.
Hadduu halka joogo.
Maxaad wastaa wax wasi karaysaa?
Iskarin weyde inaad mid ba iskarin weyde iskarin waysa inaad ruuxan afar kursi ku wada fadhiyo wey dadku niyo.
Walaahi bilaahi watala inaad gama bedelin magaca Ilaahay, magaca Ilaahay.
Waa inaad bedeliye kale inaad
Waxaad bedeli karaysaa inaad arbaa meesha adina isbedesho.
Horta nabadkaabo anigii ma taqaanid ban malaleeyahay intaan anigu wax xeeriyo wax ka tagaa badan, laakiin markay noqoto wax ka tegitaan la'aan wallahi nin wax ima jira weli bileeto tulkana kuma degdegaan, uma garata? Nin walba halkuu joogan ugo dee tiisaa ku ixtiraamaan iska kaftaga mooyaane, laakiin markay dee runta gaadhay inaadeer meelaha ragga laga marin baa jira, ma garaysaa? Oo dumarku ay ka mid yihiin oo birmageyda, ma garanaysaa? Nin laakiin ta jirta waxa weeye nin raggiina dee imika aad leedihiin waxbaanu cayn nin shitaanka iska naara. Ilaahay wax lagu degdega maaha, ma garatay? Inaad wax dee hadhow ka soo socdaan garanaya, ma ogta? Tolkuna wuxuu ku wanaagsan in ragguna ay isrifaan oo fidh isla dhacaan oo fidhjilib isla dhacaan, ma garatay? Laakiin dumarkeena waa iska birmageyda in adeer waa kuwana sharaftooda difaacayna britula, ma garatay? In adeer laakiin wax lagu degdegaa ma fiicna, ma garatay? In adeer Ilaahay baa horta jecel, dumarkuna waa dumarkeennii, hablaheenna way sharfayin, ma garatay? Hablaha Soomaalida dhan baa sharfan.
Allah inaad hableen waa sharfay, walaahi bilaahi tala taasaa.
Kuwaad imika markaa ma kuwaas aynu caynaa inaad
Ya dee ma dumar baan anigu xaggaad iga dardaar warinaysa marka?
Soo tashaabada roodka inaad weligaana ma caayso ku garanaya, idinkuna uma socotaan dumar caaya, shitaanka iska naara, ma garatay? Inaad waxaan wax lagu degdega baa raggu ay isrifanayo, raggu niyo meelaha isla tagaan, ma garaysaa? Dee meyga ha wada qaataan, meelo xumaha ka xidhaan.
Waxaan dee xitaa meytidan Ilaahay kaa saamaxay laftirkeeda.
Wari horta hawshan dayaan geliya, anagu doorashaan ku jirnaa, doorashada waabana habsaamiseen.
War doorashadii baan usoo fuulay, anu doorashadii baan usoo fuulayo.
Musharax baa tahay.
Kuwa kuhoos fadhiyo inaadan anu wallahi niyo dhexdhexaad baan ka ahay howlahan socdaa. Dhinacna markaan garan waayo maadhoyd baniyo anu sini magaraysaa dan baan ka hadlaya reer moogti nabadka waxaana cadaaladda la eegaa inaad ma garatay. Anu meel baan taagnaayo, waxaa laabanaya doorkan waa doorkii Ciise Muse inaad xaqna waan ugu leenahay magaraysa nin Ciise Muse maanta madaxweyne noqdo. Nin anu meesha iska taagan baa waxaan arkay 17 daanyeer oo 59 59 muusoo kala nooca dhakada igala dhacaya qaargeeda.
Way kaala dhacayaan daayeerku, waa kaugu daran ba nacalaa hooyadii ku yahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waar isnaybarada meesha ka dhacay baan xitaa ka yaabay niyo, wallaahi bilaahi watallaa. Weligaa saxra ma gashay oo bambooyin ma lagugu xidhay? Halkan istaagay oo bamba ka boodiisay buub. Ilaahay horta meeshii iga soo badbaadiyo, anigii iska nafisay yidhi arax wax dee wax dad wax doonaya maaha malaa dadka inaa sheegay ma garaysaa. Marka aniga anu madaxweynaha Ciise Muse anoo iminkan waxaan doonaya inaan maadhow xilkii wareejiyo haddii la idhaha.
Oo Ciise Muse waa xaasida, maxaasid baad madaxweyne u noqon karaysaa?
Anu iminka 3dii sane ee ugu dambeeyeyba.
Wallahi inay fitad iyo lugaaba ku qabeen magaca Ilaahay.
Nin horta nin Ciise Muse, horta nin Ciise Muse waa xaasid, waa runtaa. Soo ninka Ciise Muse xaasid waa soo ma ogid? Maaha Ciise Muse inuu magaalada kale xaasid ku yahay adduunka. Ninka Ciise Muse ba ninka Ciise Muse xiniyaa qabtay, soo ma ogid? Wallahi billahi inaanu ninka qaban, wallahi inaanu bay ku sheegin xaasidnimada Ciise Muse lagu sheegaya winaad arkay unbaad lugaha qabsanaysaa un. Oo saddex bambana lugaha kaga xidhaysaa ma garatay? Markaa ilaa horta niyo Ciise Musenimadu wallahi billahi inaanu bay ku sheegeen 79 bambay dhakada kaaga xidhayaan ma garata. Niyo daanyeerkuna sidiisa waa qalqaalay iminka ama daanyeerka waxaa ugu silsiladunbaa lagu xidhaa, soo ma ogid? Haddii lama fadhiisanayo mar uu weel jajabiyo. Haddaad iminka guri daanyeer keento, hadda guriga uu kaa jajabinaya, soo ma ogid? Marka daanyeerkuna inaad qabasho male, qabasho male ilaa darbaaxle dhacda ma garata. Marka Ciise Musena waa nooca qabasho male, waa daanyeer xeebtii Berbere lagu sii daayay weyninka Ciise Muse balaayaa shidaysa mooye. Anigu anuga garan waaya inaad ma garata. Marka anugu dhex baan ka ahaaday arrinkaa isagaa. Daanyeeradana waxaa leeyahay xilkii maalin dhow baan wareejinaya insha Allah, doorashadan waa soo dhigaya.
Horta xilka ayaa kuu doortay? Anaaba meesha fadhiya, xilka ayaa kuu dhiibtay adiga?
Waar xilka waxaa laygu doortay qol ay daawanayeen berigaa deynaa 500 iyo 600 waxay ahaayeen halis bay ahaayeen, waxay u dhigmayeen 3000 bay u dhigmayeen moogti 3000 qof bay berigaa u dhigmayeen. Waa 3 sano ka hor. Dadku qofka ugu badan ba 100 iyo waxbaa daawan jiray magarasa. Qofka caanka ah 500 oo qof baa daawanayay qolka Rujiya. Buul baan galay weliba wallahi bilaahi ummaddu saas iga odaysay arrin cadaaliyaan hayo saddex gabayna way sii daayay ma garata oo Ciise Muuse leeyihi isla ninkan waa laandheera laandheera dha. Halkii baanu saddex nin baan adu kaga adkaaday oo waaweyn oo qamaamiir haayo reerka in badan usoo xabadaritay. Halkii madaxweynaha Ciise Muse laygu doortay ma garata. Berigaan aniyo gifti buu yara adkaa baan maalayayo waxaa igu dhacay 300 oo wax ma garata.
300 oo waxa?
300 oo waxna ku yimaa qabaalaha ma garato dee baaldi mise ma garatay inaa kawdhe. Marka iminkana waxaan doonayaa nin
Ciise Muuse markaa 300 oo wax bay diri jireen miyaa?
Wee 300 oo wax baa berigaa qaali ahaa inaa qofka ugu wanaagsan waa qofka kalluunka diruha berigaa ma garatay, kalluunkan badda ka soo baxa ma aragta? Qofkaasaa laandheera ahaa. Dee imika casri baynu joognaa inaad ereyso tan casrigeenu joognay qofkii libaaxyada iyo baalka diraya inaad
Dee waaba kaa rogaya soo 300 oo wax kuma fadhidid.
Balowkaadi horta.
Walaahi ku kooris baa kaaga rogayay bilaahi talaa laba laab.
Ilaa horta
Waa ku casriyna waa afgambiba magaca Ilaahay.
Shantii galabnimo meelahaasa.
Toddobadii, toddobadii.
Cadceedu.
Ilaa baan ku dhaartay wadnaheedu galowda ma yaqaan, laandheere weeye. Laakiin fiimaay fariin baan kuu dirayaa, jacayl jiirhkaygii, fariin baan kuu dirayaa. Haddii beri wixii ka dambeeya yaanan stageka kugu arag, Rabbi baan ku dhaartay, beri wixii ka dambeeya stageka adigoo ag taagan Firdhiya haddaan kugu arko, aakhiran kaasoo xidhaya. Laakiin
Miyana way galbinaysa, miyaadan arag habaryar?
Way ilaa beri waa ogolahay wax walbay qasaysa ilaa beri. Waxa weeyaan laandheero laandheero dhalay.
Soo ma ogid xildhibaanadoo dhan ayadaa gacanta ku haysa, soo ma ogid?
Iyadaa inagu meteshaa ilaa beri, iyadaa ina meteshaa. Laandheeraha inaga hubi, dul istaag. Waxaan ku eri ee u fiirso meel walba, habeenkii ha seexan, maalintii ha hoyan, ruclo orodku waxaan ku eri adaa nagu metelaa fihimay. Laakiin maalintuu Firdhiya inoo soo noqdo insha Allah bidmillaahi kariim, ha stay back and lean back, waxayna dib u noqotaa walaale laba.
Laakiin mid aan kuugu daray ee waa xilkii ay xasaanadu heshay hadda fadhiyo ee kursigay ku fadhidaana waa xildhibaan. Is not easy.
Fihiima Facebooker way ka tagtay, hadda xasaanad bay leedahay, lama waayayo.
Kolkooliyana u yara dhiiba kolkooliye markaa caqligaa.
Haa.
Maya, inaadeer, waa ognahay, laakiin iyadu dee fiiri xildhibaannimada iyo shaqadan haysaa hadda waa la taliyaha gaarka ah. Ogey, fiiri shaqaday haysaa hadda xildhibaannimo ma
Ou dhagaystay abtigay bay dhacday, talaayo talaayo.
Qow dhegaystay dhacda. Ah, axay, ah, axay, ah. Waxaan ku idhi shaqaday hadda haysaa waxa weeye la taliyaha gaarka ah madaxweynaha gacantiisa bidig. Waxaan ku iri scheduleka madaxweynahay samaysaa. Waxaan ku iri lama rabo shaqada.
Hawsha aan hore u galno, maanay taasi ka qurux badnayna loo awo intaynu heblaaya lala hadlaya, hebel baa hadlaya, hawlbaa halkan ka waxaaba aan ka gudubno.
Tan aanu dhammayno warniyo ninkaa siyaasiga waa ku qaataa hadalka.
Maya, waa runtaa.
Aynu hawsha dhammayno, ha dhowtooda wixii aynu iskula soo noqonayno iyo hawlaheennu ha dambeeyaan horta.
Waa saxe horta. May maqlaysaa Madarow?
Hadda hawl weyn baa inoo taal.
Madarow, may maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa awo, waa ku maqlayaa.
Aw hawsha horta guddi baa u xil saaran dhammaynaysana. Ilaahay kuma sabadid hawsha hawshooda gelaya. Baashu halkaad moodaysa baashu waa ka fogaatay. Waxa weeye dumar baa waxay ku bixiyeen lacag, waxa weeye Garxajis inay soo siiyaan oo deetana waxa weeye hablaha reerka la soo caayo Subeer Awalaa, rag Subeer Awalaa baan lacagtaa qaaday. Haddaa eeg kowdhe, waxaanu sugnaaba waxa weeye waa natiijadii, ma garatay? Kadib anigu waxa weeye dee madaxweyne waanahay, waa run. Xilkii waxa weeye dad baan u dhiibay, dadkaasaa markaa haya, waxa guddiyaasaa markaa hawsha dhamaynaysa, habeenkan waa kasoo qayb gelaya. Laakiinse meesha waxaa taala waxa weeye lacagtii xalay tole Hargeysa xitaa lagu qayilayey ee waxa weeye ma garanaysaa Garxajiska xataa la siinayey, lacagta cadadkeedu intay ahayd, dadkii soo kala qaatay, waxaasoo dhanba gacantaan ku hayaa. Waxa weeye si toosa waxa weye ilaa kuwa lacagta bixiyey ee hiidku gaadhay ee markii hore hanjabayey ee bartanka hanjabayey ilaa awood baanu ma garanaysaa waxa weye ku qabsananaa wax iyo waxa weye ka yara guslaqa la yidhaahdo, ka dhiiji saxi la yidhaahdo, lacagta waxa weye qaaday ragga uu geeyey.
Olol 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 owo ku qabto.
Horta Horta daa ku dhamay.
Horta aan Horta aan kula hadlo.
Horta horta rag waaweyn baa ku jira meesha.
May aniga waa kuu qabsoomaaye ii qabsoom.
Horta ku dhamay inaad
Eeg horta wixii aynu eeg public iyo waxba haynaan ka odhan.
horta waa ku ixtiraamay anaa ku dhameeye, sug, waa ku dhameeye. Ninka la yidhaahdo Master Order ee ku qoran tahay maayarkana TikTok ku jooga, waxa weye niman kale oo waaweyn oo hawshaa kula jira, raggii xalay tole waxa weye Hargeysa ku qayliyay, lacagta qaatay, lacagta hablihii diray Subeer Awal ee doonaya hablaha Sacad Muuse iyo Subeer Awalka kale caydooda, waxaasoo dhan liiskoo dhan gacantaa lagu hayaa. Haddaa ma garata si toosa waxa weye Gusliqe, DJ Saxi, waxa weye Master Order, ilaahay kuma samedida raggii kale ee lacagta loo soo dhiibay, waxa weeye shoolada kuwa Garxajisa la geliyey, ragga Garxajisa lacagta qaatay, waxa oo dhan hawshu waa socotaa in adeer. Haddaa ma garata? Marka waxa weye awoodun baa laysu sheeganayaa meeshan. Ana nadar iyo ballan waxaan ku qaaday bil xidhiidh ah oo toosa oon joogsi lahayn. Marna waxaan ka ballaadhinayaa Garxajis oo waxa weeye hawshooda wadanaya aan ku wadanayaa, marna waxaan ka ballaadhinaya ilaahay kuma samadiida kuwii lacagta soo dhiibay. Marka waxaan tusayaa Master Order iyo waxa weye Gusliqe iyo DJ Sax inuu stress ku dhufto, depression ku dhufto, luuqa looga dhex ooyo. Taasina waa dhaar iyo wacad ilaahay aan ku maray. Bal awood iyo xiniya haddaa leediin sameeya waxaad samayn karaysaan. Awood iyo xiniya haddaa leediin bal isdhaqaajiya. Awood iyo waryaa codad baa lasoo duuduubaya sanad ka hor aan mee ku qaatay, waa lasoo celinayaa, baabaadaasaa soo dhigay, laakiinse waa la isbaranayaa meeshan. Aniga cod iyo wax layga soo dhigay waxaas aniga macna ima samaynaya, laakiinse awood baa lasku sheeganaya si toosa. Meesha waa lagu kala adkaanayaa. Waxa weye ninkii xiliyeelaa joogaya, waxa weye gabadhii waxa weye magarasa rag ka dambeeyaan baa meeshan joogaysa. Haddaa ma garata gabadhii nin rag ah oo laba xiniyood oo dhikale meeshiya u fadhiya baa joogaysa meeshan. Anaa idiin sheegay runta, ma joogayso gabadh waxa weye nin jilicsanay waxa weye daha dabadiisa lacag kusoo siisa ma joogayso. Ma joogayso. Laakiinse meesha waxaa joogaysa gabadh nin xiniyalay daba taaganyay. Runtaan idiin sheegaya, sii qorta, gabadh nin xiniya leh jooga oo waxa weye labadiisa dhigolo saa u burburay baa meesha joogaysa. Laakiinse ma joogaysa meeshan gabadh waxa weeye ilaahay kuma sibadee nin jilicsan oo waxa weye WhatsApp ku uunsada oo aan laba kelmadood isu geyn karin ma joogi karta meeshan. Anaa idin idhi olol ma dhiiqaysto. Anaa idin baraya. War anigu anytime baan waashaa. Sanadkii marba waxa samarka markii gaadhaba doobtaa igu kacdaba, walaahi bilaa tallah, doobtaaba igu kacdaba. Haddaba garatay, samarka markii gaadho doobtaaba igu kacdaba. Haddaba garatay, si toosa ka ballaari weyn. Anigu weliba ma aqaana de meelaha laga warwareeg. Waan idiin sii sheegayaa, bil baan waxa weye idinku dulwuunsanayaa.
Bil maalinba mid baa tobigii ah, maalin walba mid baa tobig ka dhiganaya. Sii diyaar garooba. Waxa weye ragga Garxajisaa u saa galay, waxaan idinka sii digayaa weliba oo idiin sii sheegayaa, waxaad shuurad geliseen kuwiinna, ogsoonaada, waxaad shuurad geliseen degdeg ah kuwiinna. Tabig macaan baa ii samayseen, wax ka macaana ma jira meelaha in la taataabtay. Aad baan u jeclayn katarka la jiijiito. Wallaahi bilaa tallah, waa meelaha ugu macmacaan ee waxa weye laska qaqan saa loo qaninaya. Indinkana raggiinana wallaahi wejigaan siil idinka wada samaynaya. Sanad waxa ma wasin, siil baa wejiga idinka Naaga naagu
Awow, igu qaada de. Mad kaa degaa ololow, ma kaa degaa marka ila waa kula hadlay awow, way igu qaadad bas dee halkaa inoogu xidhan. Hawl baa inoo socotay, hawshii xalay toolaa ka maqnaa horta dee saakaan dhammaystirayo in lagu soo sheegaan malaynayaayo. Hogaamiye waad saasaad ku dooran tahay inta xilka la gaadhay. Wixii dambe ha inoo dambeeyaan. War hawl baa inoo taalla, hawshaa ma qabanaa? Ololiyo iyo nabadkaabo idinkaa ka joogay len odayadii imike labadiina halkan saaran intaa hawlahan kale iska daysaan waa dhammayn karnaa.
Gelaynin. May
Waa dhammayn karnaa hawlaha kale.
Siyaasi may maqashaa?
Waa ku maqlaa, haa.
Aa, war may horta heesta gelo inaad way kala horeysaa. Oda dhacabeeda say u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Salaad walbana waqtigeeda la tukadaa. Kolley doorasha aynugu soo foolle, doorashadaana waa gelaynaa. Doorasho qurux badan baa inoo dhacaysa. Tolku waa xabiib marka laga tago inta ma garanaysaa ee meelaha hablaha ka hoos.
Igu qaadaan ku idho, igu qaadaan ku idho. halkaa hawsha u geli.
Maya, maya, waa kugu qaatayba, waa qaatayba.
Hawsha labadiina waana idin qabtay halkaa hawsha imaka ha u geline.
Intaa marka laga tago waa caadi, tolku waa xabiib.
Waa dhammaatee hawsheenaasaynu wadaynaa.
Waa tii doorashada ka hadlaya Yusuf,
Doorashadaasaa dhacaysa, doorashada dadka
Ha, waariga wadaba tii doorashada weeye. Marka dee waa midhmidh intaasi, wax badan maaha. Majoritiga doorashada saxda baa inoo dhacaysa. Doorashadaasaynu gelaynaa. Doorashadaa ka bacdi waynu xisaabtamaynaa walaalayaal. Aniga buuggayga waa ii diyaarsan yahay. Xisaabo xil male bay Soomaalidu ku maahmaahdaa haddaan ma garanaysaa ee la xumaynin. Marka bishaa ka bacdi xisaabtii baa halkaa inoo taalla, waa xisaabtamaynaa. Waxa weeye doorashadaa ka bacdi xisaabtii baa inoo taalla, waa xisaabtamaynaa. Laakiin taa doorashada inoo soo horeysa, madaxweynaha doorashadeena gaadhsiinaya ee olola waa halle inta baashu ay halkeeda gaadhayso seefta galka ku celi. Aniga qudha noo daar waa iska yara fududo marka dooraas kala baxaaye. Anigu madaxweyneba dee ma ihiba ya.
Afhayeen baa too, afhayeenku iyo afku kaa xumaan.
Waar haa, anigu afhayeen baan ahay. Qofkii afka kusoo taagaba waan afkaa waa ina jabiye, waa iska caadiba kudaafada.
Afhayeenka doorashadaa tahay markaa dadkoo dhan u yeedh, dadka gogosha u dhig,
Haa, marka wixii naga afdarnaada naga gardarnaada waa ku yar tufaya baa anigu ma garata.
bahasha qabooji Waa loo baahan yahay. Marka waa idin salaamayaa dhammaan. U sheega dhalinyarada iyo gabdhaha iyo wiilashaba halka lagu qabanayo guddida inaad adu afhayeen tahay, guddoomiyihii Maxamed Yaasiin yahay, guddoomiye ku-xigeenkii uu ustaadkeenii weynaa yahay, adiguna afhayeenkii tahay. Intaa waa isla qaadan madaxweynaha ilaa amar waa qaadashee, annaguba amarkaaga waa qaadanaaye.
Waraabkoodii salaamaya dhammaantiinba.
Halkaasaynu hawsha idin dhigay.
Asxaab baa ku salaamaya abwa.
Aad baan kuu salaamay xanada, waadna soo qabsay.
War Sultaan, aad baa kuu salaamaya.
Dhammaantiin waa salaamantiin.
Salaanta gobta inaadeen.
Waraabwa inaad si gobta kula inaad Meeg baan anagu imika soo wadnaa Abubakar Jibriil iyo Muse Jibriil ka wadheeya.
Saasaynu isku ognaa doonaa.
Waxaan doonayaa
Abubakar Jibriil iyo Muuse Jibriil ah.
Abubakar Jibriil iyo Muse Jibriil, haa.
Waar anigu reer beylaan ahay oo reer beyla gabadhina kama joogto, lacaayaana kama joogto. Ilaahay kuuma darnaada ee mid isqaawisayna kama joogto. Wixii meega aan ku qaadanayana dee waxaan halkaa usii bahalaynaya meega reer beylaan ku qaadanaya ka lookalkaa ma garata.
Nin laakiin su-aashan garan waayaano, su-aashan garan waaya nin walbaaba ku hanjaba waxa weeye hablo ayaanu caayanaa oo imika haddii habla la caayo 59,000 oo
Oo hablaha qaar baan ogahay haddaad kabadraa habla ku yaacayo marka xagga imka ku yaaci doona bal waa taas. Anigu reer beyla marka taaganay mayadaa inaanima ka soo gashaba inan la caayo macal haddii la islaha caaya maba helayaanba, ma garataa?
Meelo kale la isku dilaya laakiin
Wareedhe, way noqonaysaayo, waxay noqonaysaa hanadow.
Hayna dumarka meesha ma ka saartaa inaad haddii raggu
Dumarku waa kuwa lacagta soo bixiyay inaad arrin dumar kale loo caayo isbira walaa ilaa xaliba.